Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo layna tusaya saldhig lagu magacaabo Kepler 822 oo ah xarun cilmi baariseed ay leedahay shirkad lagu magacaabo Tiyan. Sida inoo muuqata, saldhiggu wuxuu ku yaalay gunta hoose ee badda. Gudaha saldhigga waxaa la ina barayaa injineerad lagu magacaabo Nuurah Barays. Nuurah waxay kasoo toostay hurda, waxayna ku jirtay musqusha sidii caadada u ahayd. Islamarkiiba haweenaydu waxay aragtay caaro kusoo dhacday saxanka musqusha. Nuurah islamarkiiba waxay bilowday inay badbaadiso caarada, waxaana halkan ku ogaanaynaa inay tahay gabar naxariis badan. Intaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay isdiyaariso. Ugu dambeynna waxay musqusha uga soo baxday dibadda. Si lama filaan ah, Nuurah waxay aragtay biyo kasoo daadanaya qaybta kore ee dhismaha. Islamarkiiba dhismaha waxaa soo jebiyey biyo xooga. Nuurana waxay bilowday inay la soo cararto nafteeda, waxayna doonaysay inay u qayliso shaqaalayaasha kale ee ku jira xarunta. Islamarkiiba waxaa soo baxay wiil lagu magacaabo Rodrigo. Labadooduna waxay bilaabeen inay u soo cararaan qol ku yaalay agtooda. Islamarkiiba Nuura waxay bilowday inay ka shaqaysiiso kombiyuutarka si ay albaabka u xirto. Si lama filaan ah, labadoodu waxay arkeen laba ka mid ah shaqaalayaasha oo u soo ordaya dhankooda. Nasiib xumo, waxa qaaday biyaha. Nuurana islamarkiiba waxay bilowday inay xirto albaabka. Labadooda waxa ku qarxay kombiyuutarkii ay haysteen, islamarkiina waxay ku dhaceen dhulka. Labadoodu markay soo baraarugeen waxay raadiyaha ka maqleen war sheegaya 70% saldhigu inuu burburay. Nuurah waxay la xiriirtay qolyaha badbaadada si loo soo badbaadiyo, balse uma aysan suurtoobin. Intaasi wixii ka dambeeyey labadoodu waxay isku raaceen inay aadaan qolka laga maamulo saldhigga. Labadoodu waxay aaminsanaayeen inuu dhacay dhulgariir. Ka hor intaysan tegin qolka laga maamulo saldhigga, waxay kusoo leexdeen qol yar oo ku yaalay agtooda. Labadoodu waxay fiiriyeen maabka, ugu dambeynna waxay soo aadeen qolka laga maamulo saldhigga. Labadoodu waxay ku khasbanaadeen inay maraan waddo ciriiri ah uu ka buuxo qashin. Si kastaba, labadoodu waxay ku dadaalayeen inay u gudbaan dhankaas iyo qolka laga maamulo saldhigga. Jidka intii ay ku jireen, labadoodu waxay maqleen qof u qaylinaya. Islamarkiina waxay ogaadeen inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha oo lagu magacaabo Baawul Abel. Si kastaba, labadoodu waxay bilaabeen inay Baawul ka soo saaraan meesha uu ku xayiran yahay. Intaas wixii ka dambeeyey, saddexdoodu waxay bilaabeen inay usoo gurguurtaan dhankaas iyo qolka laga maamulo saldhigga. Jidka intii ay marayeen waxay ku arkeen meyd uu leeyahay mid ka mid ah shaqaaluhu. Dadaal dheer kadib, saddexdoodu waxay yimaadeen qolka laga maamulo saldhigga. Islamarkiina saddexdoodu waxay ogaadeen Kabtan Lucian inuu ku xayiran yahay bartamaha qolka. Lucian wuxuu Rodrigo iyo Bawel u sheegay inay soo fiiriyaan gujisyada si ay uga cararaan meesha. Nuurana wuxuu u sheegay inay ka furto albaabka. Ugu dambayn Nuura waxay ku guulaysatay inay furto albaabka, waxayna soo gashay gudaha. Lucian islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu dhayo dhaawaca ku yaala Nuura. Dhankaas iyo dibadda, Rodrigo iyo Bawel waxay ogaadeen inaysan oolin gujisyadu. Gudaha qolka laga maamulo xarunta, Nuura waxay la kulantay Liam iyo Emily. Intaas wixii ka dambeeyey, dhismaha waxaa soo galay Lucian, Bawel iyo Rodrigo. Kooxdu waxay ogaadeen qaboojiyihii xarunta inay ku timi cillad, taas oo sababi karta kooxdu inay u dhintaan kulayl. Kooxdu waxay isku dayeen inay la xiriiraan dhulka, balse nasiib uma aysan yeelan inay la xiriiraan dhulka. Kabtan Lucian wuxuu kooxda u sheegay inay u cararaan saldhig lagu magacaabo Robuk 641, wuxuuna u sheegay saldhiggaas inuu yahay saldhigga ugu hooseeya. Si kastaba, kabtanku wuxuu kooxda u sheegay saldhiggaas inay ka heli doonaan gujisyo. Kooxdu waxay kasoo horjeesteen hadalka Lucian, maadaamay ku khasbanayeen inay u dabaashaan saldhiggaas. Cabaar kadib, Liam wuxuu bilaabay inuu kooxda u daaro fiidiyow. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay saldhigga Robuk inay ku nool yihiin bahalo. Si kastaba, kabtanku wuxuu kooxda ku qanciyey inay aadaan saldhiggaas si ay usoo kaxaystaan gujisyada. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay gashtaan dharkii u sahlayay inay ku dabaashaan biyaha. Waxaana halkan ku ogaanaynaa dharkan inuu kooxda siinayo oksijiin. Sidoo kalena waxaa laynoo sheegayaa dharkan inay yihiin dhar ka difaacaya dhammaan bahallada ku nool badda. Kooxdu markay xirteen dharka, waxay bilaabeen inay soo qaataan qoryahooda. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay yimaadeen albaabka laga baxo. Kooxdu waxay bilaabeen inay xirtaan dharka, sidoo kalena quusaan biyaha si ay u aadaan dhankaas iyo wiishka. Si lama filaan ah, Rodrigo wuxuu ogaaday inay qarxayso koofiyadiisu. Islamarkiina bareesharka biyuhu waxay sababeen inay ku qarxdo jaakadu.
Ugu dambeynna wuxuu ku geeriyooday kooxda horteeda. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen meeshii uu yaalay wiishku. Isla markiiba kooxdu waxay soo fuuleen wiishka, waxayna aad uga murugaysnaayeen geerida ku timi Rodrigo. Si kastaba kooxdu waxay soo kaxaysteen wiishka, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo saldhigga Robuk. Jidka intay marayeen weli waxay ka sheekaysanayeen geerida ku timi Rodrigo. Muddo kadib Lucian wuxuu raadaarka ka arkay gujis yaalla meel u dhow meesha ay marayaan. Isla markiina wuxuu Bawel iyo Liam u sheegay inay soo fiiriyaan inuu shaqaynayo gujisku. Labadoodu waxay dareemayeen cabsi saa'id ah, balse waxay go'aansadeen inay soo fiiriyaan si ay u badbaadiyaan kooxda inteeda kale. Liam inta uusan tagin ka hor wuxuu saaxiibtii Emily u dhiibay caruusadii uu haystay. Labadoodu waxay ka soo baxeen albaab ku yaalay wiishka si ay ugu baxaan dibadda. Kooxda inteeda kalena waxay dhaqdhaqaaqooda kala socdeen kaamarooyinka. Si kastaba labadoodu waxay bilaabeen inay u baxaan dibadda si ay u soo fiiriyaan gujiska. Waxay quuseen biyaha cabaar kadibna waxay yimaadeen meeshii uu yaalay gujisku. Labadooda waxay arkeen gujiska inuu ku wareegsan yahay wax u eg xididada dhirta. Bawel wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado, sidoo kalena fiiriyo. Isla markiiba meesha waxaa ka soo baxay bahal, wuxuuna weeraray Bawel. Nasiib wanaag Liam wuxuu ku guulaystay inuu toogto bahalka. Labadooda ugu dambayn waxay ku soo noqdeen wiishka, waxayna wadeen mid ka mid ah bahallada. Emily maadaamay ku takhasustay culuumta biolojiga, waxay bilowday inay bahalka ku samayso baaritaan. Baaritaan dheer kadib haweenaydu waxay kooxda u sheegtay inaysan garanayn waxa uu yahay bahalkani. Si lama filaan ah kooxdu waxay ku war heleen wiishkii ay saarnaayeen inay ka tagtay korontadu. Sidoo kalena waxay ogaadeen inuu istaagay. Injineer Nuura waxay bilowday inay isku daydo inay hagaajiso wiishka. Si lama filaan ah kooxdu waxay maqleen qaylo saa'id ah oo ka soo baxaysa dibadda. Si kastaba kooxdu waxay aamineen waxaan qaylada samaynaya inuu yahay mid ka mid ah bahallada. Daqiiqada gudahood kooxdu waxay ku war heleen bahal saaran qaybta kore ee wiishka. Isla markiina kooxdu waxay ogaadeen inuu qarxay saldhigu. Wiishkii ay saarnaayeenna wuxuu bilaabay inuu u soo dhaco qaybta hoose ee badda. Si degdeg ah kooxdu waxay fureen wiishka, waxayna bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Ugu dambayn kooxdu waxay ka soo degteen wiishka, waxayna bilaabeen inay soo galaan qol ku yaalay agtooda. In muddo ah kadib kooxdu waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna soo aadeen dhankaas iyo saldhigga Roobug. Socod dheer kadib kooxdu waxay ogaadeen inay ku xirmatay waddadu. Isla markiina kooxdu waxay bilaabeen inay kasoo degtaan baabuurka. Si kastaba ha ahaatee kooxdu waxay bilaabeen inay u lugeeyaan saldhigga Roobug. Waxaana halkan ku ogaanaynaa saldhiggu inuu kooxda u jiro masaafo dheer. In muddo ah kadib kooxdu waxay ogaadeen inay kusoo xirmatay waddadu. Isla markiina kooxdu waxay bilaabeen inay quusaan biyaha si ay ugu gudbaan dhanka kale. Dadaal dheer kadib dhammaan kooxdu waxay ku guulaysteen inay usoo gudbaan dhanka kale, balse si lama filaan ah meesha waxaa yimi bahal aysan arkayn kooxdu, wuxuuna bilaabay inuu jiito xariggii ku xirnaa Baawul. Kooxdu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan Baawul, nasiib xumo waxay ogaadeen inuu u dhameeyey bahalku. Kooxdu waxay la soo carareen naftooda, ugu dambeynna waxay soo galeen qol ku yaalay saldhigga. Waxaana halkan ku ogaanaynaa qolkan inuu yahay qolkii isgaarsiinta, balse nasiib xumo kooxdu waxay ogaadeen dhammaan isgaarsiintu inaysan shaqaynayn. Si lama filaan ah Lucian wuxuu ogaaday biyuhu inay soo jebin doonaan qolkan. Isla markiina kooxdu waxay isku raaceen inay si degdeg ah qolka uga baxaan ka hor intaysan soo gelin biyuhu, balse nasiib xumo Liam waxa ku yaalay dhaawac, waxaana ku adkaatay inuu socdo. Ugu dambayn kooxdu waxay ka soo baxeen qolka, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo saldhigga Roobug. Kooxdu intii ay jidka marayeen waxay maqleen guux ka soo baxaya agtooda. Isla markiiba biyaha waxaa ka soo baxay bahal, wuxuuna bilaabay inuu jiito Lucian. Lucianna wuxuu bilaabay inuu jiito Nuurah maadaamuu hal xarig ku xirnaa labadooda. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu labadooda u jiito gunta badda. Cabaar kadib Nuurah waxay ogaatay inay dhakada ka saaran tahay guujis burbursan oo yaala bartamaha badda. Sidoo kalena waxay aragtay Lucian inuu ka laalaado gujiska. Meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Nuurah. Lucian wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, balse islamarkiiba labadooda waxa jiitay bahalkii. Lucian islamarkiiba wuxuu ogaaday Nuurah inay ka tagtay tamartu. Islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu jaro xariga si uu u badbaadiyo. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu isaga u jiito bartamaha badda. Cabaar kadib Nuurah waxay aragtay bahal kale inuu joogo agteeda. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay iska qariso noolaha. Si lama filaan ah Nuurah waxay ogaatay meesha ay joogto inay tahay saldhig lagu magacaabo Sheebad, saldhiggan oo ah saldhiggii ku xigay Roobug. Islamarkiina waxay bilowday inay gudaha u soo gasho saldhigga. Gudaha markay soo gashay waxay aad uga murugootay geerida ku timi asxaabteeda.
Si kastaba, Nuurah waxay bilowday inay isku daydo inay la xiriirto dhankaas iyo dhulka, balse nasiib xumo kuma aysan guulaysan inay la xiriirto dhulka. Isla markiina Nuurah waxay bilowday inay murugooto. Si kastaba, haweenaydu isma aysan dhiibin, waxayna bilowday inay maabka ka fiiriso inta uu u jiro saldhigga Roobuk. Inta aysan soo bixin ka hor, waxay soo qaadatay baastoolada badbaadada si ay ugu badbaadiso nafteeda. Ugu dambeynna haweenaydu waxay bilowday inay usoo lugayso dhankaas iyo saldhigga Roobuk, waxayna ogaatay saldhiggu inuu u jiro masaafo aad u yar. Jidka intii ay maraysay waxay maqashay jabaq ka soo baxaysa agteeda. Nasiib wanaag, islamarkiiba waxay ogaatay jabaqda inay samaynayso Emily oo wada Liam. Nuurah waxay aad ugu faraxday markay aragtay Emily iyo Liam. Si kastaba, labada dumarka ah waxay bilaabeen inay jiidaan Liam, waxayna ku dadaalayeen inay tagaan saldhigga Roobuk si ay uga soo kaxaystaan gujisyo. Socod dheer kadib, saddexdooda waxay soo gaareen saldhigga Roobuk, waxayna bilaabeen inay usoo dhaqaaqaan dhankaas iyo saldhigga. Nasiib xumo, saddexdooda waxay ogaadeen saldhiggan inuu xarun u yahay bahallada. Si kastaba, saddexdooda waxay bilaabeen inay si tartiib ah uga soo dhex baxaan bahallada. Ugu dambaynna waxay soo galeen gudaha. Gudaha markay soo galeen, waxay bilaabeen inay iska saaraan dharkii ay xirnaayeen. Si kastaba, saddexdooda waxay bilaabeen inay raadiyaan gujisyadii yaallay xarunta. Si lama filaan ah, saddexdooda islamarkiiba waxay ogaadeen bahalladu inay isku dayayaan inay soo galaan dhismaha. Cabaar kadib, Nuurah waxay ogaatay xarunta inay yaalaan saddex gujis. Nasiib xuma, haweenaydu waxay ogaatay mid ka mid ah saddexda gujis inuusan shaqaynayn, taas oo ka dhigan inuu qof ku hari doono saldhigga. Nuurah labadooda uma aysan sheegin inuusan shaqaynayn mid ka mid ah gujisyadu. Isla markiiba iyada iyo Emily waxay bilaabeen inay mid ka mid ah gujisyada saaraan Liam. Sidoo kalena Nuurah waxay bilowday inay gujiskii labaad saarto Emily. Ugu dambayn labada gujis waxay xawaare ku dhaafeen bahallada. Nuura waxay dareemaysay murug saayid ah, waxayna aaminsanayd inay ku dhex dhiman doonto saldhigga. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimi bahalladii, waxayna isku dayeen inay soo jebiyaan saldhigga. Nuura waxay ogaatay bahalladu inay ka tageen saldhigga, sidoo kalena baacsanayaan labada gujis. Waxay ogaatay bahallada baacsanaya labada gujis inay yihiin bahallo aad u badan. Si ay u badbaadiso Emily iyo Liam, waxay bilowday inay ka shaqaysiiso nukliyeerkii ku xirnaa xarunta. Bahalladu intaysan gaarin labada gujis, Nuura waxay ku guulaysatay inay qarxiso nukliyeerka. Islamarkiina dhammaan bahallada waxa laayay qaraxa. Sidoo kale waxaan halkan ku ogaanaynaa iyaduna inay ku dhimatay qaraxa. Dhammaadka filimka waxaa la inoo sheegayaa dhacdadan inay kasoo badbaadeen laba qof oo keliya. Kombanigu wuxuu diiday inuu faafiyo xog ku saabsan dhacdadan, wuxuuna sheegay inay tahay secret. Kombanigu sidoo kale wuxuu sheegay inaanan lahayn xog saxan oo ku saabsan dhacdadan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.